Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastaa joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye maanta mowduuc muhiimaynu wadnaa. Waxa weeye mowduuca ku saabsan codaynta ama vote-ka waxa loo yaqaano. Qof kastoo wadanka Ingiriiska ku nool oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu codkiisa gato, macnaha codee oo codkaaga maaragtay xisbiga munaasibka ah waa inaad doorataa. Waxyaalo badan baa waddanka iska bedelaya, ay ka mid yihiin caafimaadka, guryaha, shaqooyinka, jaamacadaha, educationka, waxyaalahaasoo dhan. Insha Allah videogan soo socda ka daawada. Waa video English oo Somaliland ku turjumay iyo codad lasoo duubay oo waxyaalahaasoo dhan ka sheekeynaya. Marka walaalayaal, videogaa si fiican u daawada oo dadkana la share gareeya.
Please, please, one at a time.
Okay, waxa weeye waa community ka mid ah communityyada Ingiriiska. Shir bay waxay la galeen mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Marka buuq badan baa meesha ka dhacay. Marka ninkii wuxuu yidhi, "Fadlan, fadlan, bal aynu isdejinno, qof kasta mar ha hadlo."
My daughter's school is falling apart and there's just not enough teachers to cope.
Waxay tiri, iskuulka gabadheedu dhigato dhibaatooyin badan baa ka jirta, mashaakil baa ka jira, macalimiin nagu filan oo enough ana ma aanu haysano.
Mother needs surgery and she's been waiting 6 months.
I got made
Ha, wuxuu yidhi hooyaday way xanuunsanaysaa, camaliyadii la yidhi waad u baahan tahay, 6 bilood bay sugaysay waiting list. Gabadhii kalena waxay tiri
London and can't pay my rent, but there are no council houses.
Waxay tiri shaqadii waa layga eriyey, kiradiina ma bixin karo, laakiinse waxay tiri xitaa guryo council maanu haysano.
Look, I know you're all angry,
Maqla buu yidhi, waa ogahay inaad kulligiin macnaha aad cadhaysan tihiin,
but there is one simple explanation.
Laakiin waxa weeye waa xalku waa mid keliya weeye, sharaxaadu mid keliya idinku sharaxaya, waa kelmad keliya.
It's all his fault.
Dhibtan oo dhan aad aragtaan waxa weeye ninkaa uu farta ku fiiqayo, maaragta ninkaa ugu dambeeya, ninkaasaa u sababa buu yidhi. Ninkii waaba yaabay.
What's Sally got to do with my mother?
Ninkii yidhi hooyadii waxay u baahan tahay camaliyad wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maxaa ka galay Cali hooyada iyo Cali, maxaa ka galay isaga?
He's an immigrant.
War ninkan wuxuu yidhi waa immigrant. Immigrant waxa weeye waa muhaajir, waxaa lagu yirahda qofka macnaha melda u haajiray, laakiin kelmadda wuu yara maarata wuxuu yara bedelaya macnaheeda. Wuxuu rabaa inuu yirahdo ninkan waa qaxooti, asylum seeker ama refugee inuu yirahdo rabaa. Uu yara qurxiyey, wuxuu ka dhigay ninkan waa nin immigrant ah oo soo haajiray weeye.
If we get rid of Ali, then medical waiting times will be shorter.
Wuxuu yidhi haddaynu Cali iska khaarijino oo dibadda u erino, dee waiting listkii waa yaraanaya, dhakhtaro badan baynu meesha ka helinaa, timekii wuu yaraanayaa, appointmentyadii waa idin hagaagayaan, dee maxaa u baahantiin?
We'll have more doctors.
Actually, I am a doctor.
Ninkii qaxootigaaba wuxuu yidhi, war anaaba dhakhtara. Waana runtii dee waddan kale inu joogno, inta dhakhtarada qaxootiga u yimi waddankan moogtahay, qualified doctors waa buuxaan. Gobol kasta oo Ingiriiska hadaad aragtid waxaad ku arkaysaa intaasoo boqolaal oo dhakhtar ah. Marka ninkii wuu yaabay.
But what about the services you've cut? Our schools?
His fault.
Wuxuu yidhi, waa maxay servicekan, serviceyadan iskuulka aad ka jartay, dhibaatooyinkan, waxyaalahan badan aad iskuullada ka jartay waa maxay? De waa kaas. Wuxuu yidhi his fault, isagaa qalad kale buu yidhi.
Housing?
Guryahana isagaa ka mas-uula.
Hospitals?
Look,
Dhakhtaradana ninkii weyaa wuxuu yidhi, maqal buu yidhi, aan idiin sheego dhibtu waxay ka timi.
Whatever the problem is, it's because we don't have enough money.
Dee lacag ma haysano buu yidhi. Dhibta oo dhan waa maxay? Lacag ma haysano. Haddana lacagta wataa waxay ku jirtaa sanduuqa.
And we don't have enough money because we have to spend it all on Ali.
Dee wuxuu yidhi lacagtii maba haysano, lacagtii sababtoo ah lacagtii oo dhan ninkaas aynu ku qarash garan. Wax kasta Cali baa qaatay. Wuxuu u jeedaa messagekan macnaha qaxootigiibaa wax kasta naga qaatay. Sanduuqii nin buu dhiibay.
What about the money you've just given to that guy?
Gabadh baa soo buudo, waxay tiri, war waa maxay lacagtan aad leedahay lacag maba haysano? Soodiga ninkan u dhiibay lacagta, ninkan muxuu ahaa?
He's just the CEO of a major tech company that needed a tax break. Don't
Wuxuu yidhi ninkan waa ninkii CEO gii, waa mas-uul sare oo ka mas-uulka qeybaha taxka iyo cashuuraha dowladda weeye. Marka waxba don't worry buu yidhi, iska ninkaa iska ilaawa arrintaa.
Worry about him.
But if you need money, couldn't you just stop giving it to him? He
Wuxuu yidhi haddaan lacagta u baahana inagu, maxaad isaga u siinaysaa? Oo taasaaba cajiibe.
clearly doesn't need it. You start giving it to the school
Ha, marka wuxuu yidhi, tayib, lacagta maad iskuullada ku bixisaan, maad dhakhtarada ku qarash garaysaan, maad meelaha looga baahan yahay gelisaan
and hospitals instead.
Dabcan ninkii taxkii waday waa yaabsan yahay.
Sorry.
Iga raalli ahaada.
He's a job creator.
Wuxuu yidhi ninkani waaba job creator, waaba ninka shaqooyinka abuura.
He hasn't created any jobs round here. He isn't part of our community.
War ninkan waxay tiri job shaqadu noo abuuray meeda. War ninkan maanagaaba ogba. Talabaad waxay tiri ninkani kama mid aha communitygayaba. Waa cajiibe.
Why would he care about us? I trust Ali more than him.
War ninkan isagaaba care-na siinaya. Ninka Cali baaba dhaame, Cali baan ba aaminsanahay.
Look, let me level with you.
Aan idiin sharxay, suga buu yiri haddaba.
I would love to put more money into housing and healthcare and education.
Wuxuu yidhi waan jeclaan lahayn in aanu lacag ku qarash aanu gelino maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalahaas oo dhan.
But my hands are tied.
Dee ma hayo, waa gacantaydu waa waxba kuma hayo gacantayda.
I have to give wealthy corporations massive tax cuts because
Waa inaynu mogtahay hay-adaha iyo hay-adahan sare ee dowladda, waa in tax culus ay meesha moogtahay iyagii la siiyaa oo laga sareeyo dadka. Sababtuna waxa weeye xal buu waayey, wuxuu yirahdu garan waayey mogta.
Because of Ali.
Ah, dee sababtu waa ninka kiiba kusoo Cali baa haddana kusoo noqday mar kale.
Really?
Cali waa yaabay, ma runbaa, ma hubtaa? Marka messageku waa kaa wayna soo gaadhay. Politicianku waxa weeye mushkiladii oo dhan waxay saarayaan dadka kale. Mushkiladii intay xal u heli lahaayeen meel kale ayay kuleeyihiin ayaa sabab u ah oo dadkaasta u sabab ah. Macnaha xal ma hayaan. Waxa weeye cudurdaar, dee cudurdaar un wey, wax kale maaha, cudurdaar weeye. Intay meesha farsamayn lahaayeen oo habayn lahaayeen cudurdaar bay keenayaan aan loo baahnayn. Marka messageka wayna soo gaadhay, wuxuu leeyahay it's time for real change. Waa inaynu meesha wax ka bedelnaa. Macnaha xisbiga dadka wax u qabanaya ee dadka u faa'iideynaya, xisbiga codkaaga ugu rid. Walaalayaal, maadaama aynu ka mid nahay mujtamacan Ingiriiska, Soomaali aynu nahay, aynu meesha aynu ku yarayn, maadaama aynu mujtamacii ku dhex jirno, innaga lafteena waxaa lanaga rabaa inaynu meesha ka qayb galno oo codkeennii dhiibno. Waa taas, waa muhiim weeye inaynu codayno. Marka Soomaaliyan waxaan leeyahay codkiina gata, codeeya, soo dhacsada xaqiina, meesha ka muuqda, meesha ladinku arko. Ilmihii yaryara waa intaa 24 saac markasta inan baa la dilay, inan baa meel lagu gowracay, inan baa meel lagu tuuray. Waxaa la yidhi labadii sane ugu dambeysay inuu lambarku dee ka badan yahay dhici karta, 700 oo wiil oo Soomaaliya lagu dilay baa la yidhi, ama inay ka badan taha dhici karta. Mindiyaa lagu dilay, xabadaa lagu dilay, iyaga dhexdooda mindiyo isu haysta. London oo kale markaad eegtid magaalada Soomaalidii, inamadii Soomaalida gang bay u kala qaybsameen, group group baa laisu qaybay, iyagii baa isdilaya xitaa. Waa mushkilad weeye. Dowladda Ingiriisku iminka xukuumaddu inay wax ka qabatona dee waa yani dhibaataa jirta. Dowladdii waxba kama qaban karto, xukuumadii waxba kama qaban karaan. Waxaa jira dee xisbiyadu waa kala duwan yihiin. Xisbiga Labourku hadda wuxuu ku leeyahay waxyaalo badan baan ka bedelayaa mujtamaca dadka moogtahay ku nool waddanka Ingiriiska. Hadda waa aragtaan dhinacii tacliintu aad bay u xumaatay, jaamacadihii lacagtii cirkaa la geeyey lama geli karo, dhinacii caafimaadka aad bay hadda u adkaatay, guryihii councilkii dadkii abuse baa lagu sameeyey, waa loo diidaya guryo councila, dadkii waxaa loo wareejinayaa landlord oo dhib badan. Marka anu waxaan oran lahaa xisbigan la yidhaahdo Labourka loo vote gareeyo, leanno maadaama ay iyagu kuleeyihiin iminka promise yaanu soo wadnaa, si kastaba waad moodeen inay kuwa kale ka fiican yihiin, leanno ballan bay qaadeen. Waxay kuleeyihiin dhinaca caafimaadka appointmentyadu sidii beri noqon maayaan, marka aad la hadashid markiiba mogta waa lagu dhammaynayaa. Jaamacadaha lacagta waa sidii awal 3000 bay ahaan jirtay pound, lacagtii horaa lagu soo celinayaa. Guryaha councilka dadka waa loo fududeynayaa. Waxaa jiray zero contract. Xukuumaddan iminka waqtigan xaaliga ah contractadii waxay sameeyeen waxa la dhaho zero contract oo qofku uu shaqaba ku helaynba. Laakiin Labourku wuxuu ku leeyahay iminka waxaan sameynayaa zero contractka waa la bedelayaa. Marka qofkii waxaa loo sameynaya contract caadi ah, waxaa la siinaya contract uu ku shaqaysto caadi ah. Waxyaalahaas oo kale waa muhiim. Shaqada waxaa laga dhigayaa maaragtay minimum wageska la qaato £10 per hour ama £10 saacaddii. Dadkana waxay siinayaan bay yidhahdeen guryo council ah oo waa u fududeynayaan arrimahaas oo dhan. Marka innaga maxaa inoo diiday inaynu codkeenna ugu shubno? Why not? Dee dadkii o dhan baa ugu shubaya. Marka haddaynu Soomaali nahay inaynu midownaa fiican oo maaragtay waxdii wax inaga ummaddeena faa'iido inoo leh. Waxaa dhici kartaa hadday la wareegaan inay mashaakilkan moogtahay dhalinyarada iyo teenagerka iyo inay wax ka qabtaan baa dhici karta. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khayr insha Allah. Maamo Soomaaliyeed baa inoo duubtay hadallo aad iyo aad u muhiim ah. Insha Allah waan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynan codkaa u gudbin, waxa weeye foomkan videoga hoostiisaad ka helaysaan insha Allah. Linkiga waa idiin soo diray. Marka linkiga gala caawa, qof kasta oo videogan daawada insha Allah waxaan ka rabnaa inuu foomkaa buuxiyo. Waa very simple weeye. Start now waad ku dhufanaysaa markaad gashid linkiga. Hadhowto waxaad gelaysaa continue. Hadhowto waxaad dooranaysaa meesha aad joogtid, ma England miya ama Scotland, Wales, Northern Ireland. Continue ku dhufo. Hadhowto haddaad tahay European citizen badhankaa taabo, ama haddaad tahay British badhankaa taabo, continue ku dhufo. Hadhowto taariikhdii dhalashada iyo adresskaaga waxaasoo dhan, hadhowna badhanka ugu dambeeya taabo insha Allah. Marka Hana ilaawina videoga inaad sii share garaysaan oo dadka walaalihiin la share garaysaan oo wadanka Ingiriiska meel kasta jooga. Iminkana insha Allah kusoo dhawaada maamo Soomaaliyeed, hadallo aad inoo taabtay xaqiiqatan ayay ka hadli doontaa insha Allah. Kusoo dhawaada insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa caruuraheena waxa haysta, dhibaatada haysata, dhibaatooyinka kala duwan oo ilmaheena haysata. Hooyo ka danqanaysaan ahay xabsiyada ay galeen, mindida ay isku laynayaan, daroogga iyo dhibaatada ay ku dhex jiraan. Walaalayaal, marka waxaan doonaynaa sidii arrintaas aan uga doodi lahayn, macnaha aan uga bixi lahayn. Waxaanu ku heli karnaa waxa weeye inaan codayno baan ku heli karnaa, codkeenna aan iibsano. Sidaad ogtihiinba, wadankan Ingiriiska ama wadamada reer Yuruba dadku waxay qiimo ku leeyihiin markay codeeyaan ayay qiimo leeyihiin. Sababtu waxaa weeye waa la dhegaysanayaa, codkaagaa nin waliba ku xisaabtamayaa. Waa inaan codkeenna iibsano, codkeenna waa inaan kusoo dhacsanno xuquuqda aan leenahay oo dadka kale haystaan. Waad aragteen dadka wadankan ku nool waxay cadkooda kusoo dhacsadaan, codkaa ay bixinayaan bay cadkooda kusoo dhacsadaan. Innaga wax xuquuqah wadanka kuma lihin. Sababta waxaa keenaysana ma codayno. Dad waxaan nahay lazy ah, dad waxaan nahay aan danahooda ogeyn. Soomaaliyey, waxaan idinkula talinayaa, maanta meesha ay taagan tahay waa ujeedaan. Ilmaheenii xabsiyaday ku jiraan, in badan oo badan oo badan oo badanna way dhimatay intii xisbigaani haystay. Waad la socotaan dhibaatooyinka ina soo gaaray. Codeeya, codkiina kusoo dhacsada, cadkiina u codeeya xisbiyada dantiina ku jirto. Waxaa weeye jaanis badan baa jira, dad badan oo ina neceb baa ordahaya oo raba inay guulaystaan. Codeeya, u codeeya xisbiyada dantiina wada, u codeeya Labour Partyga. Jaanis badan buu ina siinayaa oo fursado badan baa ka jira, ballamaqaadyo fara badan buu sameeyey. Dadkeenna shaqo la-aan baa haysata, waxaa haysata zero contract wax la dhaho, waxaa haysata lacagta meesha ugu hooseysaa la siiya. Codeeya, soo dhacsada cadkiina. Soomaaliyay, hurdada ka kaca, waad tiro badantihiine, kulli saad u dhantihiin. Codeeya, xaqiina soo dhacsada, miiska garaaca. Haddaad codaysaan waxaad xaq u yeelanaysaan wax kastoo aad u baahan tihiin in laydiin qabto. Waxaa idinkula talinayaa, idinkana codsanayaa inaa codaysaan. Labour Partygu wuxuu bixinayaa jaanisyo fara badan oo ah saacaddii shaqada inuu ka dhigi doono 10 pound, NHS-ta inuu caafimaadka wax badan ka bedeli doono. Dhibaatooyin baa ina ka haysta waxyaabahaasoo dhan. Waxaanu xaq u yeelan doonaa inaan ilmaheena xataa dhimanaya maalin kastoo dhibaataduna haysato in aanu miiska ku garaacno, aan niraahno waanu idiin codaynay, waa inaa wax noo qabataan. Marka waxa weeye jaanisyo fara badan buu bixinayaa oo ballan qaadayaa. U codeeya Labour Partyga, u codeeya, fadhiga ka kaca, waqtigu waa gebagebo, registerka waa la xirayaa. Codeeya walaalayaal, codeeya, codeeya, yar iyo weynba. Caruurihiina kaxaysta, wixii 16 sano ka sarreeya kaxaysta. Ilaa 16 sano baan u malaynayaa in loo ogolyahay. Qofkaan register ku jirinin Khamiista ugu dambeysa registerka ha galo, sida ugu dhaqso badan u gala registerka, codeeya, xaqiina soo dhacsada. Waa aragteen dhibaatooyinka naagaha haysata, ilmahoodii bay ka wada tageen, shaqooyin aan munaasib ahayn bay ka shaqeeyaan oo wada zero contractiya oo xili inay shaqeeyaan ma aha aysan wax xuquuqa lahayn. Ilmahoodii way dayacan yihiin, dhibaato badan baa ina haysata, guryaha dhibaata ina ka haysataa, caafimaadka dhibaata ina ka haysataa, shaqada dhibaata ina ka haysataa, wax kastoo aan xaq u leenahay, social carekoo dhan baa dhibaata ina ka haysataa. Waa inaan codayno oo xaqeenna soo dhacsano oo fadhiga ka kacno. Waxaad wadankan xaq aad ku yeelan kartaa markaad codeysid baad xuquuq yeelan kartaa. Codeeya baan idin leeyahay, qof walowbana qofka kale ha usii sheego, ha sii share gareeyeen cajiladan. Kulli saa u dhantihiin, Khamiista ugu dambaysa waa la xirayaa registerka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad u gudbisaan cid walba, codaysaanna aad isku daydaan ilmihiina inaad register gelisaan, waayeelkiina, dadkiina waaweyn oo guryaha jooga oo waayeelka inaad register gelisaan, inaa u kacdaan oo codaysaan.
Baa idinka codsanaynaa, fadlan codeeya, danteennaa ku jirta. Aniga ma aha keliya, inagoo dhan baa danteena ku jirtaa. Fadlan codeeya, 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 danaheenoo dhan baa ku xiran. Codeeya, u codeeya Labour Party-ga. Waa aragteen 10kii sano oo Conservative haystay dhibaatooyinka dadkeena soo gaartay. Waxaan kaga bixi karnaa inagoo codeyna oo xaqeenna soo dhacsana baan kaga bixi karnaa. Codeeya oo midooba, codkiina ku gorgortama, ku raadsada xaqiina. Please codeeya, intaabaa idinkula talinayaa. Aniga iyo idinkaba danteennaa ku jirta. Waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la jeclahay wanaag iyo farxad inay ku noolaadaan meel kastoy joogaan. Marka dhibaatada sidaynu kaga baxi karno waa inaynu midowno, waa inaynu xaqeenna raadsano. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul inaad gaartaan, inaa codaysaan saa u dhantihiin. Qofkii aan register ku jirinba uu register sida ugu dhaqso badan galo, sababto waa gabagabo, dhowr beri baa ka hartay, Khamiista ugu dambeysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kulligiin registerka gashaan, aada codaysaanna. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.